Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa xalaqadii sagaalaad ee barnaamijkeena Min Kuli Juz'in Aaya. Xalaqadan waxaan ku soo hadal qaadi doonaa waa hadli doonaa qowluhu tacaala: waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo annaga nala waramaya, nala hadlaya, waxaad iska jirtaan fitna aan ku ekaanaynin saameynteeda inta qaladka gashay oo keliya ah. Wattaquu waa war caam ah, waxaana si guud loola hadlaa fitnada kii sameynayey iyo kii markii la sameynayay daawanayey oo aan waxba ka qaban oon gacanna aan u qaadin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa iska jirtaan marka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitna iyo dhibaato qof kicinayo, qofka kicinayana danihiisa uu ka dhex arkay, ama mujrimnimo ay u geysay, ama daalimnimo ay u geysay, ama inuu dadka dhibaateeya iska jeclaaday. Fitno uu kiciyey iska ilaaliya oo asaga aan ku ekaanayn ee saameyn ku yeelanayso bulshada oo dhan ama bulshada dhammaanteed. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala fitnada ayuu nooga digay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay fitnadu ama dembigu inuusan ku ekaanaynin qofka galayo ee saameynta uu yeelanayo dembigaasi ciqaabka ka dhalanayo uu saameyn ku yeelan karo bulshada kale. Wuxuuna tusaale cad ka bixiyey nebigu sala allahu caleyhi wasalam dadka waddada Ilaahay ku taagan oo rumaysan oo kitaabkiisa ku dhaqma iyo xuduudda Ilaahay dadka khilaafsan ee khaladaadka galaya ayuu tusaale ka bixiyey. Wuxuuna tusaale ka dhigay dad doon laba dabaqa saaran, doonta dabaqa kore dadka saaran, dadna hoos dabaqa hoosey saaran yihiin. Dadkan dabaqa hoose saaran markay u baahdaan biyo waxay ku qasban yihiin inay dabaqa kore tagaan, kadibna ay biyaha halkaa ka dalbadaan ee kasoo darsadaan. Waxay ku heshiiyeen marka dadkii doonta dabaqa hoose saaran inaysan dadka walaalahooda ka koreeya ayan dhibaatayn ee qeybta hoose ay duleeliyaan, kadibna halkaa ay biyaha ka darsadaan. Haddii doontii marka hoos laga duleeliyo, biyihi ayagoo mawjadaha ay soo galayaan, dhammaantoodna way halaagsamayaan. Hadday gacanta qabtaan kuwa kore oo yidhahdaan, war annagaa idin dul qaadanayne, kor imaado, biyihiina daldasha, doontana hoos ha ka taabaninoo gacnaha qabtaanna, way badbaadayaan. Sidaas tusaale wuxuu uga dhigay nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka xumaanta samaynaya iyo dadka wanwanaagsan. Haddii qofka wanaagsanu ou gacanta ka qaba waayo kan xumaanta samaynaya, ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinayo oo keenayo oo ka dhalanayda dulmigaas wuxuu saameynayaa ummadoo dhan. Waana midda aan ku nahay shaahidu cayaan. Waxaan arkaynaa qof dulmi samaynayo oo dad dhibaataynayo, waxaa laga yaabaa inuu ree hebel yahay iyo inuu qaraabada iyo tolka yahay darteed in looga leexdo. Dulmiga asigoo uu geystay ayaa adiga lagaa jaraa marka, oo adiga lagu dilaa, lagu dhibaateynaa, xoolahaadii loo dhacaa. Shalay waxaa awooda inaad gacanta ka qabato, tiraada Ilaahay ka cabso, ka joog, waxaan dulmigan ha samaynin, ka leexo, ummadda ha dhibaataynin. Laakiin markaad ka leexatay, dhibkii uu geystay mid ciqaab Ilaahay intaaba la gaarinba waxaaba imaanaysaba aargoosigeeda in adi lagaa jaro. Sidoo kale dunuubta iyo macaasida ay sameynayaan bulshada haddii annaga aanan ka qabanna, waa midda kaliftay in roobka yaraado, barwaaqadii yaraato, barakadii yaraato, roobkii hadduu oo dhulka khayraadkii aan ka weyno, risqigii oo cariiri noqdo. Kullu haada wuxuu ku imaanaa fitanta iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo dulmiga la galayo natiijadeeda ayuu noqonay. Dulmigaas natiijadiisi ayuu xooluhu la baahan yahay, roobku la istaagaa, ay abaarta u imaane. Sababtoo ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laaba lahayn, barwaaqo iyo nimca ayaan ka dhergi lahayn. Khitaabku marka waa khitaab caam ah oo ku socdo ummadda oo dhan. Sidoo kale waxaan ka fahmaynaa aayadda ahamiyadda ay leedahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddii fitnada aan celinno inaan badbaadayna mafhuumka aayaddu tahay, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddaan iska qabanno fitanta Nagu imaanaysa dhibaatada. Welidaa ummaddaani waa ummad khayrul umam ah, waxayna ku tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Inay khayrka dadka farayaan, macruufka farayaan, xumaantana ay ka reebayaan ayay khayrul umam ay ku noqotay hadihi alumma almuxamadiya. Cid kasta oo ka shaqeyda wanaaggaasna Ilaahay subxaanahu watacaala waa badbaadiyaa. Reer Banu Israa'iil kuwoodii xumaanta celinayay Ilaahay wuu noo sheegay: anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii dulmiga samaynayana wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Hadday ka tageen oo ay ka leexdeen oo dulmigii qaba diideenna, Ilaahay wuu noo sheegay wuxuu ku dhacay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waa la lacnaday, naxariista Ilaahayna laga fogeeyey. Sababtu waa maxay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dhibaatada iyo munkarka ma aysan qabanaynin, sidaa daraaddeed ayaa saameynta ugu yeelatay. Haddii qoom Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaago ou rabana, wuxuu fasaxaa dadkooda mutrafiinta ah. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha. Kuwa loo nimceeyaa Ilaahay fasaxaa, fafasaquu fiiha, fisqi iyo fujuuray la yimaadaan. Kuwa kale saalixiinta wan wanaagsanna way ka leexdaan, kadibna musiibo caama ayaa imaato. Qiraa'o kale waxay leedahay amarnaa mutrafiiha, waxaan madaxa uga dhignaa kuwooda loo nimceeyo fisqi iyo fujuur kadibna la yimaadaan, oo waxay sameeyaan fisqi noocyadiisa kala duwan, maxalaad fujuur iyo qashin oo dhan ayay samaystaan. Kullu haada marka waa wax saameynteedu aysan ku ekaanaynin ciddii sameyday oo qura. Sidaa daraaddeed Soomaaliyay, haddaan nahay dad Soomaali ah, waa dhibannahay. Fitantaa iyo dhibaatooyinkaa dadku ay sameynayaan aan u dhibannahay. Walaalayaalow, aan dadka gacanta qabanno oo dulmiga ka celinno oo macruufka farno oo munkarka reebno oo khayrka iyo salaaxa iyo wanaagga aan ka shaqayno, si horumar iyo barwaaqo iyo kobac dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid bulsho iyo mid badbaadaba aan u helno. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.